Aaranba makarafoonka la haysataan oo turbaanada la tumaysaan ood la dig iyo dam leedihiin oo maanta idinka maqan. 2026 baa lagu jira. Adduunyada intay tagtay bay tallaabsatay. Wardayaxa korkiisa inta la tagay baa calanka saa loo surtay. Adduunyadii way tagtay. Waxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan cunaa, maxaa aryaa yoon badanayaan maqli jir xayihiin. Waxaa ayadoo la qaylahaya maa la dhalay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qal. War wuxuu maxay ahaa? War adduunyada Ilaahay xageenu ka aadnaa dadka kan? War wuxuu qaylo badanaa. Waxaan maqli jiray habartu qaylo badanaa. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka iska naara. War maanta kuwa Muqdisho jooga waxaad la qayrisaan meeshaan ma yaalo. Maanta nabad baad haysataan. Xilli waxaa jirtay madaafiicda sidaas sidaas sida ma aragtay shaydaanka maxay ahayd toolay kale la isaga naara marka cuntada la cunayo sideedii oo kaleba sida daangadii wax idinkugu socdeen. War maanta waxaad ka qayrisaan ood ka baroorataan meesha ma yaalaan. War nimcaad ku jirtaan. War nimcada xajista. Shalay baa dowladii Maxamed Siyaad Barre oo dhisan intaad qabateen aad balaayo ku kiciseen ood naga dumiseen. Dhaxalkeediisa maanta waan haysanaa. Waa ka caruurtii badda ay ku dhammaadeen, kuwii kalena badday ku socdaan. Shalay dowlad baynu ahayn, barwaaqaanu ku jirnay, Soomaali baynu wada ahayn, calankaas buluugaynu haysanay, adduunyadana taqaanay, baasaboorkeena inta fiisada saa loogu dhuftaanu Maraykanka isaga imaan jirnay. Idinkaa sheegi jirteen. Hadda anuu maba soo gaarin nimcadaas iyo barwaaqadaas, qayladan iyo qalqalaasahan iyo hoogaan iyo baanaan anugu kusoo aqliyaystaye. Dadkii waaweynaabaan ka maqlay baasaboorka saasaa naloogu dhufanayo, meeshaan rabnaanu aadayna. Iska burburise, burburiseen. Haye haye, wixii yaraayood yabyabataan ood isu keenkeensateenna maba aamusi kartaanba. Qaxanqax dowlad la-aan baad rabtaan, fawdaad rabtaan, dil baad rabtaan, qarax baad rabtaan, dhimashaad rabtaan, wareer baad rabtaan, dulmi baad rabtaan, hoog iyo ba'baad rabtaan. Waxaad ku raaxaysataan madaafiicda daryanka, madaafiicdaad ku seexataan, dhimashadaad ku raaxaysataan. Maanta magaalada Muqdisho waxba kama maqno, wax allaale iyo wax ka maqan ma jirto oo aan nimco iyo barwaaqo ahayn. Waa nala dhacayaa, waa nala boobayaa. Adkayso, wax kasta waa loo adkaystaa oo waa loo sabraa. Madaxweynahan madaxweynihii ka horeeyey waxaan ogaantoo buuqaa ka dhacay magaalada Muqdisho, wada arkayseen. Haddana madaxweynihii baa waqtiga kasii dhammaanaya. Dad danaystayaal ah oo jeebkooda ka shaqaynayo iyo inay idinka buuxsadaan jeebka ayaa xoogaa shilimaada idinsoo siinayo. Markaasaa turbaan lasoo istaagaysaa banaanka. Anigu wax kale oo idinka maqan magaalada Muqdisho anuu ma garanayo saacadan waqti xaadirka. Xaqiiqda waa xaqiiqda, waay waa biyo kama dhibcaan. Maanta nabad baad haysataan, barwaaqaad ku jirtaan, qaraxyadiibaa idinka yaraaday. Gacantaadaa bariiska lagu soo saartaa, gacantiina bariiska kusoo saarta. Wadankii nabad baa laydinkaga dhigay. Ninkaad rabteen ee qabiilka idinla ahaabaa idiin fadhiyo kursiga. Ha shalay soomaynaa lahayn Farmaajo markuu fadhiyey nin arya halka Daarood, hal Daarood wayna xukumi maayo, ina adeerkiina idiin fadhiyo. Maxaa la qaylinaysiin markaa deer? Waxa idinka maqan eed la waalanaysiin ilaan kii shalay fadhiyay waxaa tirahdeen ee idin daayay, eena idin barakicin, ee faraha idinka qaaday, ee idin yiri iska noolaada, ee ciidanka idin dhisay, cayayaan baad ku kiciseen oo waad waalateen oo waxaan ogaantaad dhigayseen oo kiliibyadii waa la hayaa oo way yaallaan. War maxaase idinka ah? War xaggeed ku socotaan? War xaggee u rarantihiin? War maxaa khaldan? Shacabkii way waasheen. Shacabkiibaa iimaanka Alla ka qaaday. Adduun kasta ood aragto iyo wadan kasta ood aragto shacabkaa dejiyo. Shacabka haddii iimaanka laga qaaday oo samada looga soo xiray, wadanku degi maa weligiis, qaylana dayn maa. Ha abaar iyo aaran yaa qaylin karo? Soomaali Maxamede, 24-ka saac yaa buuq ku jiri karo? Yaa qaylo ku jiri karo? Yaa qaxaanqax ku jiri karo? Xilli aad nasataan ood aamustaan maba jirta miya?
Maxaa Ilaahay iimaanka idinkaga qaaday? Anigu waaba idinla yaabanahay. War dowladdii shalay fadhisana waxbaa ka sheegaysan, tan hadda joogta ee nabadda idin siisana waxbaad ka sheegaysaan. Xaggeed u socotaan marka? Reer Muqdisho, walaalayaalow, iimaanka maxaa idinka qaaday? Wadankii idinkaga soo tagnay. Anigu hadda reer Muqdishoan ah, waa idinkaga soo tagay, qaxooti baan noqday, dalka dibadiisaan dagaag ku ahay. Wadankii waanu idinkaga soo tagnay, waa idiin faaruqinay. Haye, weli waad gubanaysaan, qaqaqaqaqa. Dambiyaad gasheen, dambiyadaad gasheen hordaa Ilaahay intaad hoos fariisataan aad kitaabka Qur-aanka qaadataan, dambiyadii aad Ilaahay ka gasheen, aad ummadda muslimiinta kasoo gasheen baa idinka kor qaylinayo, dhiigga Islaamka korkiina ka shidmayo, xaaraantaad cunteen baa korkiina ka shidmayse. Ordaha masaajidyada gala oo Ilaahowna soo qabooji dhaha kuwa qaylinayo. Kuwa aamusanna way mahadsan yihiin, inta qaylinin way mahadsan yihiin oo nimcada Ilaahay ku shukrinayso. Inta qaylinaysa qaxaanqaxaysana waxaan leeyahay, dembi baad gasheene, dembigaad Ilaahay ka gasheen orda masaajidyada galoo Ilaahayow nacafi dhah. Oo dadkaad dembiyada ka gasheen haddaad taqaanaan, intaad wacdaan waxaad tirahdaan, dhiig Islaam baanu galno, xoolo xaaraan ah baa na soo galay oo korkanaga soo galay, waxaan la qaylinayna waa iimaan la-aane, Ilaahayow Rabbi Raxmaan na soo qabooji dhah. Ilaahay baa idin qaboojin karay. Ha madaxweynena idinma qaboojin karo, waxba idinma qaban karo. Wax qabsada, adduunyadoo dhanba waxbay qabsataay. Orda wax qabsada oo shaqaysta oo wax qabsada. Waa nala dhacayaayago. Suuqa Bakaaraha haddii ganacsato lacag haysata laga gaday hataa waa la dhisi, qashinkaa laga bixin, waa la nadiifini. Maxay ahayd tooley, dabaqyo dheerdheer baa laga dhisi oo qurqurux badan. Markaasaa sida adduunyadoo kale baad la tartamaysaan, adduunkaad la tartamaysaan. Iimaanka Alla idinka qaadiyey. Jiingadahan qarqarhmuun baa laydinka bixinaya oo qaraxa la idiin soo gelinaya ee maalin walba dabka habar shaah shidanaysa. Maalin walba waxaad maqlaysaa Bakaarahii wuu gubtay. Wuxuu u gubanaya waa nidaam la-aanta, nidaam la-aanta weeye suuqa Bakaaraha wuxuu u gubanayo. Waana ogahay ani Bakaaraha habar xun baa meeshan jiingad xunoo qurmuunoo uraysa intay hoosta kasoo geliso bay meeshaa dab intay ku shiday bul siinaysaa. Markaasaa intaasoo hanti ah sanad walba suuqa Bakaaraha wuu gubtaa. Waa nidaam darada. Nidaam baa laidiin samayn. Xasan Sheekh waa kaad jecelaydeen, waa kii qabiilkiina ahaa, waa kaad Farmaajo ka doorateen, waa kaad dhahdeen annaga Xasan Sheekh baanu ku qanacsannahay, nin Hawiyaanu rabnaa. Hawiyihii waxaa idiin sameeyo oo nidaamka ha idin baro oo maxay ahay tooley ha idiin sameeyo nidaam. Adduunku nidaam buu leeyahay, suuqaqa nidaam baa loo kala sameeya, sharciyaa loo kala sameeya. Dabaqyada guryaha hataa dubi rabo oo dubi rabo waa la dumiyaa oo waa la dhisaa oo dowladdaa ku shaqala shaqada oo wadanka meesha meel la mari karo oo wadooyin baa loo samayn oo caalamkaa lala tartami. Iimaanka Alla idinka qaadiya, turbaan un ha haysanine oo waa laydin kala sharciyeyn oo sharci iyo nidaam baa laydin kala samayn. Maalin walba malaayiin baa ku gubata suuqa Bakaaraha. Nidaam darada weeyana waxay la gubanayso oo la gubanayo suuqu. Maalin walba suuqa Bakaaraha waxaad maqlaysaa wuu gubtay. Waa nidaam darada iyo sharci darada iyo dhaqan xumada iyo edab darada iyo jiingadaha iyo iskorsaarka iyo isku raranka iyo qarmuunka iyo urka iyo qashinka laydinka nadiifinayaayo. Orda meel fadhiista, najis iyo wada najis ku dhalay. In adeerkaya ay dhacaaya, in adeerka wuu ku toosinaya af qarmuunayde. Fadhiisa meel, abaar iyo aaran baa noo qaylinin kud ku dilye. Maxaa la qaylinaysaan? Nidaam baa laydiin samaynaya, adduunyadaad la jaan qaadaysaan, sharciyaa laydin kala samaynaya, isku raranka iyo qarmuunkaa laydinka kala nadiifinaya ee qaraxyada saa laydinkugu soo gelinayo hadduu Ilaahay ku idmaayo oo maalin Alla keenay suuqa uu gubanayo. Waa sharci darada wuxuu suuqa la gubanayo, hantidu la burburayso. War sharciga iyo nidaamka iyo ruulka barta. Wasaqya wasaqda kale la arkin oo wada isku raranka, qaramuunka, dhiiqada. Wax aniga suuqa Bakaaraha waan aqaanaa, waan kusoo dhex koray. Dhiiqada, qashinka, nidaam darada, qaramuunka, urka, waxaan kuri jiingada xun ee halkaa kasoo jeedo, doqosh xun oo halkaa kasoo jeedo. Ma nidaam buu lahaa? Aniga suuqa Bakaaraha markaan kasoo tegay, meel xun oo uraysa oo dhiiqa miirana bay ahayd waagaan aniga kasoo tegay. 2007 baa iigu dambeysay magaalada Muqdisho oo Ilaahay baan ku dhaartay, simbiriq intaad tirahdaad dhiiqada ku dhex kufaysaa balaq. Waan ogaanay, waan la socday suuqa Bakaara. Anigu magaalada Muqdishoan ka imid, la igama sheekaynayo. Marka isku raranka iyo qarmuunka iyo urka laydinka hagaajiyey. Ordaha meel fadhiista, ha isducducin, adeerkayba ay dhacay naa wax ku dhaciye male. Orod meel fadhiisto, orodoo dhiiggii Islaamka iyo xoolihii dadow ee dhacday baa korkaaga ka shidmaya. Kac meel fadhiiso.
Hawiyaay dhacaya, hawiyaay dhacaya, oo meel kuu roonba ma lehe. Hawiyihii ma rabtid, Daaroodkii ma rabtid, cidaad rabta male. Yaad rabtaa marka? Sharci daraad rabtaa. Anigu waan ku ogahay waxaad la isla kala doocaysaan, wax kale maa, sharci darada iyo tuuganimada iyo dhaca iyo edab darada iyo indhafarakagelintaad u barateen, sharci daradaad u barateen, nidaam daradaad u barateen. Adduunyada nidaam iyo sharci iyo shuruuc baa lagu kala socdaa. Ha, dowladuna waxay ka shaqaynaysaa nidaamka iyo sharcigay ka shaqaynaysaa. Isku raranka waa la raafayaa. Anaa hadda kuleh, isku raranka iyo qarmuunka iyo jiingadaha iyo maxay ahayd talo waxyaalaha saa la isugu soo hoosgelinayo iyo meelaha dabku ka kacaan. Waryaa, xageed ku aragteen magaalo dhan oo caasimada oo xoola socdaan? Xageed ku aragteen? Reer Muqdisho wasaqiyo wasaqdu kale la arag. Magaalo dhan oo xoolo lagu soo foofinayo xagee lagu arkay? War ma Xasan Sheekh waxaan leeyahay, sharciga bar wasaqdan, wasaqdu dhashay oo xoolahan meeshii loogu talagalay ha lagu hayo. Caasimad xaggee lagu arkay xooluhu iska socdaan? War waxaan wasaqda aha kala huf, adeer Xasanow, kala huf. Inta ul u qaadato fadhfadhiisi gebigoodaba wasaqda wasaqdu dhashay oo qashinka halkaasay intay soo wada baarawen yihiin sa isu wada kala dooxayaan. Gobolaad ka imaateena goboladiina ku wada noqda. Wasaqya wasaqdu dhashay haysukay kala dooxdooxina aniga eh. Waryaa, magaalada waxaad kusoo dayseen xoolaad kusoo dayseen. Xaggee lagu arkay caasimad xoolo lagu soo daynayo? Xoolaha baadiyaha loogu talagalay, maa baadiyaha la aadeen? Adeer Xasan waxaan leeyahay, good job adeerow, shaqo ka qabsa dadkan, shaqo ka qabsa dadkan wasakda ah. Kutub Ilaahay baan idinku soo dirayaa. Ilaahay ballankii, ballan Ilahay waxaan ku qaaday inaan idinku soo diraa. Caasimad baa naga hadlayseen. Xaggee lagu arkay caasimad xoola lagu soo fasaxayo adduunka korkiisa? Isku raranka, dhiiqada, wasaqda, qadhamuunka, urka, nidaam darada, sharci darada, alkuliistayaasha meel walba iska fadhiyo. Markaasaa qaraxyada la soo gelinaya. Maalin Alla keena waa arkay, sanad Alla keenay suuqa Bakaaraha waa gubta. Xoolaha intaa la eg baana ku gubto. Sharci iyo nidaam. Dabdamiska meeshuu idiin soo maraa la idiin samaynayaa, dabaqya dheerdheer baa la idiin samaynayaa, nidaamka waa laidinkala toosinayaa. Nidaam iyo dowlad ma taqaanaan. Dowladda Maxamed Siyaad Barrena waad burburiseen, tan hadda joogtana ma rabnaad leedihiin, tii kasii horreysay ee Farmaajona waxaad tidhaahdeen ma rabno. Maxaad la qaylinaysaan ood la qararac leedihiin oo turbaanada la tumanaysaan ood meelaha la taagtaagantiin? Orda, shaqo yeesho, dana yeesha, shaqo yeesho, dana yeesha, shaqo yeesho, dana yeesha, oo guryihiina fadhfadhiya. Ha ka qaadina xasilooni daraha abuurina eh. Waxaan leeyahay, dhagaxa ka garaac, xabad kala daal. Wixii soo baxo oo turbaan tubo, habar kasta oo soo baxdo oo banaanka usoo baxdo oo maxay tahay laamiga la maraya ee shaqada iyo howlaha ka socdaan, dadka masaakiinta ee ganacsanaya laamiga inta lasoo qaada taayirada lagu gubayo iyo meelaha la isugu imaanaya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, shaqo waa inaad ka qabsataa dadkan. Dadkan shaqo ka qabo, dhagaha ka wada garaac oo fadhfadhiisi. Wasaqda wasaqdu dhashay, abaar iyo aaranba meesha qaylada la taagan oo ceebta soconaysa, nacallaa wixii dhala ku yaalo. Wasaqda wasaqdu dhashay, qashinka ciilkoodaa i hayo, wallaahi bilaahi talla. War maxaa idinka maqan maanta? Qaraxyadiina way idinka yaraadeen, qaraxyadiina way idinka yaraadeen. Iimaanka maxaa idinka qaaday? Sharci baynaa aqoonin, nidaam baynaa aqoonin, adduunyayna waxba kala soconin. Meeshaasaad wada mariyo weyn tihiin. Ha, sharci iyo shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo maxay ta ruulba adduunku ku socdaa. Ha, wax iska socdaa ma jirto. Gowsaha laydinka daadinaya. Dowladda shaqadeeda ay haysataa. Isku rarankay baabi'inaysaa oo tirtiraysaa. Waa meesha qaraxyada lasoo gelin jiray weeyaan. Jiingadaha xunxun ee qarqarhmuun waa meesha jiingadaha, maxay ahayd talay, qaraxyada lasoo geliyaa. Waa la ogyahay wixii ka socday magaalada Muqdisho, waa la ogyahay. Intuusan jiingadaha uusan hufin Xasan Sheekh, xafidullaahi baan leeyahay. Xasan Sheekh, waryaa, wasaqaya wasaqdu dhashay wataa. Magaaladii Muqdisho way qabowday, qaraxyadii way yaraadeen. Isku rarankii markii cagta la mariyey, ha masaakiinta la yeelaya, masaakiinta la yeelaya. Masaakiin haddaad tahay, masaakiin Ilaahay baa tahay, masaakiin addoon ma tiidi. Orodoo shaqo tago, gobolkaad ka timid ku noqo. Gobol baad ka timid, orod gobolkaagi aad. Meeshaan maxay ahayd Soomaalidu waxay tiraa, dawaca meeshay macal uga baratay ku macluusha. Umaad dhalanin magaalada Muqdisho. Halkaasaad waxaad la taagan tahay qaab qaab qaab. Maalin Alla keena hal hal dollara inta lagu qaybiyaad madaxdii meeshaa soo fadhiisataba aad jaa'ifaysaan ood la soo istaagtaan edeb darro iyo cay iyo dhuqdhuq baad la soo istaagtaan. War orda, nidaam yeesha. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, dadkan muu jeedaa, shaqo ka qabso. Xataa xoolaha lagu soo fasaxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda ah waa inaad xoolahan wada biraysaa.
Xoolaha laftirkooda magaalada Muqdisho caasimada lagu soo fasaxaayo ee sumcadda magaaladaas, maxay tahay, Muqdisho lagu hadlaynayo, dadkii iska lahaa hadday qabsan waayaan ee meelayn waayaan, waa in la bireeyaa. Ha, dowladdu waa inay la wareegtaa xoolaha lagu soo fasaxaya magaalada Muqdisho, waa inay dowladdu la wareegtaa. Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay magaalo dhan oo caasimad ahoo oo xoola lagu soo fasaxayo? Ma ceshataan xoolihiina? Ma baadiya meeshu? Dadkaasaa waxay kuleeyihiin nidaam iyo waxaanu naqaanaa dowlad baanu naqaanaa. Waariyaa, dowladaha adduunyadu sidaa uma shaqeeyaan. Ha, xoolahaas magaalada Muqdisho lagu soo fasaxayo kuwii lahaa weeye kuwa hadda qaylinayo ee qaqaqaqaqaqaqa, Bakaaraha la gadanayaa, Bakaaraha la gadanayaa isku.